Deegaanka Ceegaaga oo ka tirsan gobolka Caynab, culimaudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in deegaankaasi laga helo dugsi sare oo qayb ka noqda kor u qaadista tayada waxbarashada ee deegaanka Ceegaag. Sida warbixinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Cali Cusmaan Cali.
Degmadani Ceegaag oo qiyaastii 65 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada Buuhoodle waxaa la aasaasay 2006dii. Inkastoo deegaankaasi Ceegaag wixii ka dambeeyey 2006dii ay ka soconayeen deegaankaasi horumar ballaaran ay wadaan dadka deegaanka Ceegaag ee ku nool gudaha iyo waddanka dibaddiisa. Deegaankaasi Ceegaag waxaa laga hirgeliyey xarumo lagu barto waxbarashada, gaar ahaan dugsiyo hoose dhexe, maxadiyo lagu barto barashada shareecada Islaamka iyo ceelbiyood dadka deegaankaasi Ceegaag ay ka cabaan. Deegaankaasi Ceegaag ayaana haatan waxaa ka soconaya horumar dhinac walba oo dadka deegaanku ay wadaan iyo weliba dhismayaal horle. Sidoo kale waxa aan booqday beer weyn oo ku taalla deegaankaasi Ceegaag oo uu beeray ganacsade Cabdixakiin Cali Abakar oo ka mid ah ganacsada deegaankaasi Ceegaag. Beertaasi ayaa waxaa laga beeray noocyada kala duwan ee dalagga sida babayga, liinta, xabuubta iyo weliba noocyo badan oo dalaga oo dadka deegaankaasi xilligan ay manaafacaastaan. Qaar ka mid ah cilmadiinka deegaankaasi Ceegaag oo ugu horeeya Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac ayaa Somali Channel u sheegay sidii degmada Ceegaag ay u yeelan lahayd dugsi sare, isaga oo sheegay in ardayda dhammaysta dugsiyada hoose dhexe ee deegaankaasi Ceegaag ay haatan magaalooyin kale aadaan. Taasina waxa uu sheegay in caqabad weyn ay ka haysato dhinaca siday u heli lahaayeen dugsi sare. Waxaana ugu baaqay jaaliyadda ka soo horjeeda deegaankaasi Ceegaag ku nool waddanka dibaddiisa inay kasoo qayb galaan ama ay qorsheeyaanba sidii dugsi sare ay degmadaasi Ceegaag u yeelan lahayd. Waana kan Sheekh Maxamuud oo isagu arrimahaasi ka hadlaya.
Magaaladan Ceegaag oo muddo 7 sana meelahaas aasaasan waxaa ka muuqata horumar ballaaran. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Xagga waxbarashada hadday tahay, waxbarashada diini iyo maadiba, oo iskuulladii iyo macaahiduba si fiican fiican oo habsamida ay u socdaan, iyadoo machadkan Machadka Xaaji Cali Abuukar ay ka qalin jebiyeen dafcaddii koowaad ee sanadka ay ka qalin jebiyeen. Sidoo kale iskuulka dugsiga dhexe ay ardadii aidhka iyaguna ay sanadkii koowaad u fadhiisteen, dufcadii koowaad u fadhiisteen, una gudbayaan secondariga ay u gudbayaan. Waxaan markaa fursadda anu ka faa'iidaysanayaan ka codsanayaa dadka daneeya waxbarashada iyo horumarka meel kastaba ha joogeen, gaar ahaan qurba joogta reer Ceegaag, inay gacan ka geystaan sidii looga hirgelin lahaa magaalada secondary school looga hirgelin lahaa. Ardadii sanadka fadhiisatay standard eight-ka imtixaankeeda u fadhiisatay hadda meelay dee secondarygii ku dhigtaan oo ma magala school secondary oo hadda dhisani ma jiro. Dadkana way ku adag tahay inay meelo kale u diraan ardadooda. Marka macallimiintii secondaryga dhigi lahaa iyo dhismihii lagu dhigi lahaaba waa loo baahan yahay. Weliba muhimku waxa weeye si ku meel gaara dhismadee secondary lagu dhigo hal fasal weeye. Ardada iminka ka baxday aidhka, ardada ka baxday waxa weeye waa ardo hal fasal ah weeye. Marka halkaa fasal oo hal fasal oo dee lagu dhiga lama waayo ku meel gaar ahaan loogu sii dhigo, laakiin waxa weeye waxaa muhim ah macallimiintii dhigi lahayd. Taasna aad iyo aad baan maaragtay u codsanaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan bulshada reer Ceegaag. Arrintaa aad iyo aad baan u codsanaynaa.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag.